Ma tahay qof ka baqa guuldarrada? Ma doonaysaa inaad u beddeshid guuldarrooyinkaaga guulo aan caadi ahayn? Sideed uga dhigi kartaa guuldarrada shidaal aad ugu socotid dhinaca guusha?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. آمال.
Salaamu calaykum. Horta adiga ma og tahay inaad tahay qof aan marnaba caadi ahayn? Ma og tahay in lagugu talagalay inaad guulaysatid, inaad gaartid meel aad u sareysa? Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow nolol cusub. Magacaygu waa Ayub Yuusuf Sakiin. Su-aal ayaa i soo gaartay. Su-aashu waxay tahay, Ayub, sideen ugu bedeli karaa guuldarooyinka guul? Ah, waa su-aal aada u wanaagsan. Soo saas ma ahan? Waayo mid ogow, noloshu marnaba su-aashu ma ahan in aynu guuldaro la kulmayno, balse su-aashu waxay tahay sideen guuldarada uga faa'iidaysanaa, sideen guuldarada uga dhignaa shidaal aynu ku gaarno guusha. Soo sidaas maahan? Waa sidaas. Haddaba ii ogolow inaan kula wadaago tallaabooyin cajiib ah, tallaabooyin aadan ka heli doonin meel kale oo aan ahayn anaga channelkeena. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan? Tallaabooyinkan waa shan tallaabo, shan tallaabo oo aad ku awoodi doontid inaad u beddeshid guuldaro kasta oo aada la kulantid guul. Yaaba heli kara midaas, soo ma ahan? In guuldaro kasta aada u beddeshid guul, guuldaro kasta inaad ka dhigtid jaranjaro aad ku fuushid guusha. Haddaba maxay yihiin shantan tallaabo? Tallaabada koowaad, waxaad u baahan tahay qeexitaan cusub oo ku saabsan guuldarada. Guuldaradu marnaba ma ahan inay kuu dhammaatay, in aada istaagtid, inaad isdhiibtid. May, guuldaradu macnaheedu waxay tahay inay noloshaadu markaasi bilaabatay. Waan ogahay, waan ku dareemi karaa, waayo annaga oo dhan waxaa nagu soo barbaariyey in aynu nacno guuldarada. Waalidiinteena ayagoo ay ka tahay si wanaagsan ay waxay noo bareen guuldaradu inay tahay wax xun oo aan lagu dhowaan karin. Saa darteeda markaad dhacdidba waxaa lagu dhahayaa ha dhicin, markaad khaldantid ha khaldamin, waxaas ha khaldin, saan ha u samaynin. Somaa? Haddaba waxaynu u baahannahay in aynu samaysano qeexitaan cusub oo ku saabsan guuldarada. Guuldaradu ma ahan wax xun, guuldaradu waa wax wanaagsan. Waa inaad soo dhaweysataa guuldarada, waayo intiiba aada noloshan ku socotid, intiiba aada dhaqaaqaysid, intiiba aada wax samaynaysid, waad la kulmaysaa guuldaro, soo maahan? Waa qeyb ka mid ah nolosha. Sida aynu u ognahay guusha, aynu u baranayno guusha, sidoo kale waxaynu u baahannahay in aynu baranno guuldarada, waayo labaduba waa labo nolosha ka mid ah oona uu qofkeena uu la kulmayo labadaba. Haddaba waa inaad iska saxdaa fikradihii hore ee aad ka haysatay guuldarada, una aragtaa qeyb ka mid ah guusha. Tallaabada labaad, kala saar adiga iyo guuldarada. Waxaa nasiib daro ah in qofkeena marka uu la kulmo guuldaro uu isdhiibo, uu yidhaahdo way dhammaatay, aniga waxaan ahay qof faashila, aniga ma guuleysan karo, maadadaas ayaa igu soo noqotay, saan ugu dhici karaa maadadaas, saan imtixaankaas igu soo noqon karaa, aniga waxaan ahay qof faashila, weligayga ma guuleysanayo. Waa markaas marka ay dhibaatadu bilaabmayso.
Hadaa mid ogow, adiga ma tihid qof faashil ah. Adiga waxaad samaysay tijribo, waxaad samaysay tijaabo. Tijaabadaasi waa laba un: inaad ku guulaysatid, inaadan ku guulaysanin, soo ma ahan? Nin ayaa mar wuxuu u yimid Thomas Edison oo ahaa ninkii sameeyey nalka. Isagoo ku jeesjeesaya ayuu wuxuu ku yidhi, "Thomas, adiga waxaad tahay aabbaha fashilaadda. Waxaad fashilantay ood guul daraysatay wax ka badan 1000 jeer markii aad sameynaysay nalka." Thomas intuu u dhoola caddeeyo uu fiiriyay ayuu wuxuu ku yidhi, "May, anigu ma ihi qof faashil ah. Anigu ma guul daraysanin, balse waxaan bartay 1000 waddo oo khaldan oo aan lagu samayn karin nalka." Waa midaas waxaynu u baahannahay. Fikirka aynu doonayno waa midkaas, inaynu sidaas u aragno guuldaradu, inaynu kala saarno annaga iyo guuldarada. Guuldarada waa ficil aad samaysay. Haddii aad ku guuldarsatid, macnaheedu ma ahan adiga inaad tahay qof faashil ah. Macnaheedu ma ahan adiga inaad guuldareysatay. Macnaheedu ma ahan adiga aqligaaga uu yaryahay, waxba fahmaynin. May, macnaheedu waxay tahay in waxay hadda aad samaysay, qaabkii hadda aad u martay uu qaldanaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad waddadaada bedeshid hadda oo aad wax ka baratid. Midaasna waxayna geynaysaa tallaabada saddexaad, waxayna tahay u bedel faa'iido. Guuldarada u bedel faa'iido. Wax ka baro, isweydii: maxaan ugu jawaabi waaya imtixaankan? Muxuu igu soo noqday imtixaankan? Maxaa maadadaasi igu soo noqotay? Maxaa jira? Waxaa laga yaabaa inaanan iskuulka u tegin ama jaamacadda sidii la rabay. Waxaa laga yaabaa maadadaasi inaanan u akhrinin sidii la iga rabay, soo maa, sidii la iga baahnaa inaan u akhrinin. Haddaba tookada soo socota waxaan go'aan ku gaarayaa inaan si fiican u akhriyo maadadaasi. Waxyaabaha aan aqoon inaan doctoorka ku noqdo aan weydiiyo ama macalinka aan weydiiyo, meelaha aan fahansaneyn si aan si fiican ugu fahmo. Markaan wax ka baro, soo ma jeed, wax dhiba ma jiraan. Wax ayaad samaysay, wixii saan kuma soconayaan, qaab kale ayaan sameynaya hadda ay wax ku soconayaan, soo ma ahan? Wax ka baro, isweydii. Waa khibrad aad baratay hadda oo kusii korortay. Aniga haddii la weydiiyo hadda oo lagu yidhaahdo, "Ayub, yaa la shaqaynaysaa laba qof? Qof aan weligiisaba guuldarro lasoo kulmin iyo qof mar badan guuldaraystay, labadaas qof kee la shaqaynaysaa?" Shaki la'aan waxaan dooranayaa qofka la soo kulmay guuldarooyinka badan, waayo qofkaas wax badan ayaan ka faa'iidayaa, wax badan ayaan ka baranayaa, qofkaas khibrad ayaa ka buuxda. Balse qofkaan weligiisa aan la kulmin guuldaro, muxuu ka bartay nolosha? Soo maahan? Muxuu faa'iideed? Soo maahan? Waxba kama baranin. Haddaba guuldaradu waynu u baahannahay si aynu wax u barano, waynu u baahannahay si aynu u kobcino nafsadeena. Firi, hataa kobcitaankeena waxay ku xiran tahay inaynu wax qaladno, inaynu guuldaro la kulanno, soo maa? Maadadan hadda igu soo noqotay aan ku guuldaraystay, tookadan kale maxay isii kordhinaysaa? Inaan si fiican u barto, inaan si fiican u akhriyo, soo maahan? Kobcitaankeena waxay ku xiran tahay sidoo kale inaynu guuldarooyin la kulno. Isbebedelka nolosha ayay sidaas ku xiran tahay. Haddaa aragti qof kugu faanayo ku leh, "Weligeyga aniga guuldaro lama kulmin," ka fogow qofkaas. Wax badan ayaa ka maqan oo nolosha ku saabsan. Tallaabada afaraad, isha ku hay guusha. Si kastood guuldaro ula kulantid, mar walba waa inaad isha ku haysaa oo ay kuu caddahay oo ay kuu muuqataa guusha oo aad daawanaysid guusha. Waa inaadan marnaba isdhiibin oona ka fiirisaa guuldaro kasta dhinaca wanaagsan, waayo ma jirto guuldaro aan lahayn dhinaca wanaagsan. Dhinacaas un ka fiiri mar walbana, ha hilmaamin inaad daawatid oo aad u jeedid guusha ay kuu muuqato. Horteeda ayaan u soconayaa aniga. Waxyaabahan kale, guuldarooyinkan waxa aan la kulmayo, wax un baan ka baranayaa, mid kale ayaan sameynayaa, qaabab kale ayaan isku dayayaa, balse marna kama istaagayo inaan u socdo dhinaca guusha. Guushaydu mar walba way ii muuqataa. Midna ogow, adiga mar walba waxaad u dhowdahay guusha intiiba aadan istaagin. Soo ma jeedid? Qofkeena Wuxuu guuldareysanayaa oo keliya marka uu isdhiibo. Mahadsanid, waa sidaas, marka uu isdhiibo. Intiiba qofkeena uusan isdhiibin, uusan istaagin, ma ahan qof guuldaraystay. Si kastoo ula kulmo guuldarooyin, marnaba ma ahan qof guuldaraystay. Haddaba ha istaagin, ha isdhiibin, ha joogsanin, hore u soco, guusha isha ku hay. Waxyaabahan aad la kulmaysidna ha kuu noqdo oo keliya waxyaabo aad wax ka baratid, balse mar walba waxaa ku cad guushaada. Tallaabada shanaad, soo xasuuso guulahaagii hore. Ma jirto waqti aad hadda uga baahan tahay inaad dib u soo xasuusatid guulahaagii. Haa, wax yar istaag, isweydii, sug bal horta. So aniga mihi qofkii oo imtixaankii sanadkii hore darajada koowaad galay, darajada labaad galay? So aniga mihi qofkii intaasoo dhan darajooyinkaas dhan keenay? So aniga mihi qofkaas waxaas waxaas ku guuleystay? So aniga mihi qofkii shahaadooyinkan keenay? So aniga mihi qofkaas? Haddaba waxaan fiirinayaa guulahaasi. Maxay faa'iido leedahay guulahaasi? Guulahaasi waxay faa'iido u leedahay, hadda adiga waxaad u baahan tahay dhiirigelin, waxaad u baahan tahay xamaasad, waxaad u baahan tahay kalsoonidaada inaad dib u soo ceshatid. Soo maahan? Qaabka keliya aad kalsoonidaada, xamaasadaada dib u soo ceshan kartidna waxay tahay inaad guulahaagii soo xasuusatid. La soo bax shahaadooyinka aad boorsada ku haysid, ka soo bix, ka soo bix boorsada. Looguma talagalin inay boorsada ay ku jiraan. Waa inaad ku faantaa wax adiga aad u dhibtootay, dadaal adiga aad bixisay. La soo bax, fiiri guulahaad keentay. Waa aniga qofka ku guuleystay, waxaan qofka keenay meeshaan, darajadan qofka keenay waa aniga. Haddaba marba haddii aan ku guuleystay waxyaabahan oo dhan, haddana waxaan awoodaa sidoo kale inaan keeno guul. Waxaan awoodaa inaan gaaro meel ka sareysa meeshii horeba. Soo ma jeedid? Ka dhigo shidaal aad ku socotid guulahaagii hore, ka dhigo xamaasad aad hore ugu soconaysid. Soo xasuuso guulahaagii hore. Haddaba intaan waa shan tallaabo cajiib ah oo aad ku awoodi kartid inaad guuldaro kasta oo aad la kulantid aad u beddeshid. Maxaan u beddelayaa? Guul, baraare iyo farxad aan marnaba dhammaad lahayn. Guuldaradu ma ahan waxaan ka ahayn tajribad uu qofkeena uu la kulmayo oo uu aada ugu baahan yahay si uu nolosha u fahmo, si uu nafsadiisa u kobciyo, si uu u horumaro, si uu hore ugu socdo. Haddaba maanta kadib marka aad la kulantid guuldaro, ha niyad jabin, ha moraal jabin, balse u arag hadiyad uu Alle subxaana wa tacaala uu ku soo diray si aad nafsadaada u kobcisid, si aad u noqotid qof nolosha si dhab ah u fahansan. Weligaaga ha hilmaamin, mar walba ku noolow nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa qof murugsanaa, qof muraal jabsanaa, qof niyad jabsanaa inaad videogan u hadiyeysid oona hurdada ka kaco oo sabab u noqotid inuu fasalkiisa ama fasalkeeda ka gasho kaalinta koowaad. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى.